Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dulaagii Haashim Dhaqane. Ayaa la tilmaamayaa in maalintii shalay booliska dalkaasi Kenya ay dibadda usoo saareen, kadibna ay ku raadiyeen qaar ka mida dadkii uu laayay oo uu sheegay in hilbahoodii uu qaar ka mida ku aasay qubuuraha Langata ee ku yaala duleedka magaalada Nairobi. Haddaba warbaahinta dalka Kenya ayaa si weyn u qaada dhigaysa ninkan oo sheegay arrimo la yaab leh, sidoo kalena sheegay in ay yihiin shabakado kumanaan kun oo dollarka Maraykankana lagu siiyey ambaba ay ku qaateen, dadkana ay inta badan la leynayeen shabakada uu ka midka ahaa. Haddaba waxyaabaha uu soo bandhigay iyo weliba xogaha dheeriga ee booliska dalka Kenya ay shaaciyeen ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Dilaagan oo noqonaya dilaa la yaab leh qaabka uu dadka u dilayay iyo weliba qorshayaasha uu ku dhaqaaqay ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladahaasi guud ahaanba Geeska Africa, Doctor Shidow, asagu indhaha ku hayay aan idhaahdee waxyaabihii ay ka qoreen warbaahinta dalka Kenya iyo guud ahaanba boolisku waxyaabihii ay ka sheegeen. Kusoo dhow Doctor Shidow, waxyaabihii ugu dambeeyey.
Waa dhowahay Faragodow. Ninkii Haashim Aadan Dhagana ahaa, ninkii dambiilaha, ninkii dilaagaha, ninkii arxanka daraa ee gabdhihii Soomaaliyeed ee ku xasuuqay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, ee dadku ay wada sugayeen ninkaas dhibaatadan uu sameeyey wixii ku kalifay ee boolisku ay gacanta ku hayeen ayay xog kale kasoo kordhay. Ninkii asaga ahaa mar keliya aanba muuqaal warbaahinta dalka dhan laga sii daayey hal mar. Warbaahinta dalka telefishinadii dowladda unba hal mar muuqaal laga sii daayey. Muuqaal aad moodeysa markii hore inay iyadoo dee aan warbaahinta loo sheegin, inkastoo telefishinka dowlad telefishinka la dhaho Citizen ayaa muuqaalka baahiyey soona duubay oo goobjoog ka ah goobtan ninkan muuqaalkiisa lagu soo bandhigay. Ninkan xabsigii baa laga soo bixiyey, waa Haashim. Waxaa loo qaaday dhanka iyo Langata oo qubuuraha dadka lagu aasaa ama meeshii dhowaan lagu arkay cadeymaha hilibkii gabdhaha uu ku turtuuray iyo meeshii dharkoodii iyo calaamadihii dee dhibaatadii uu geystay meesha laga soo ururiyey iyo hilbihii gabdhaha meesha laga soo ururiyey. Halkii baa ninkan loo qaaday. Ninkan gabadhii ugu dambeysay ee Deeqa la dhahayay ayaa waxay gabadhaas xubnaheeda qaybo kamid a la waayay. Gabdhaha kale xubnahooda waa la wada helay, laakiin gabadhaas ayaa xubnaheeda gacmaha iyo lugaha oo qeybta faraha iyadoo cukurka meesha la dhaho ee gacantu ay ka jilicsan tahay intaas ka wada guray. Show meelo gaaro intaas ku aasay, afarta labada lugood iyo labada gacmood farahooda hore intaa qaybta hore wada jaray ayuu meel gaara ilan ku aasay. Markii horena hilibkii intiisa kale isla jarjaray oo hal meel bay ku wada jireen markii hore iyo hal meel baa laga soo ururiyey. Marka dhakhaatiirtii markay ay damceen inay lafihii ay xidhiidhiyaan, qaybtaasa la waayay, qaybtaasa total la waayay. Marka ninkan waxaa la yidhi waa inaad keento adaa garane horta inaad dishay ma dishay baa gabadhaas maad dilin, anaa dilay buu yidhi. Wuu qirtay horta, waxaa falilahi alxamdu ah inuu asagu qirtay inuu dilay oo dembigiisa uu qirtay. Dembiga ugu weynaa ee ugu horreeya uu qirto yaa kamid a gabadha keligay baa saa u bisleeyey buu yidhi, cidi ilama dilin, ninka jarjar ninka bacaha kura waa aniga buu yidhi, ninka kariya waa aniga, qolba igu xidhan anun baa saa u galay buu kuleeyahay.
Waa gabadha.
Waa gabadha Deeqa lahay ee u dambeysay. Waxaad aragtay gabadhan bacaha ruuxa bini'aadmiga dhan oo bacaha ku gortay baciisa korta lagu qaadayay, anaa saa u galay buu leeyahay. Arxandariis. Ninku waa cunaa weyn dee.
7 beri buu jarjaraya miyaa marka?
7 beri maaha. Gabadha jamcuhu gabadha sabti buu dilay, jamcihina waa lasoo qabtay. Gabadh maalin ka horreysa way nooleed, ti soo hadlaysa hal maalin gabadhana saa u bislayay.
Waa ko.
Marka ninkii markuu qirtay inuu gabadhan dilay, dee waxaa la yidhi xubnihii soo saar, ilaa xubnaha maqane, xubnihii gabadhan xubnaha maqan soo saar. Meel baan ku aasay buu yidhi marka. Waa lasoo qaaday, Laangata la geeyey. Laangata dhulkii greenka ee cagaaray, geedihii, dhulkii doogii unbuu kolba meel farta ku fiiqi, halkanay ahayd, tanay ahayd, meel buu faadhfaadhi, halkanaan geliyey, meeshanaan ku tuuray. Intaa muuqaalada laga duubaya, inkastoo katiinada ay ku xidhnayd, lakin sida kale caadi nin iska socdo waa katiinada ku xidhan, meel buu cagta ku faadhfaadhi, meel buu gacmaha sidan ku dhihi, halkan hala fiiriyo buu leeyahay. Dee waa la turjumayo, dee nin rag Soomaaliya la socday, ma fahantay? Rag Soomaaliya ayaa la socday oo ciidan kamid aha meesha ka duway, booliskuna way ilaalinayeen.
Ninka halkii markii la tegey hilbihii waa lasoo waayey, hilbihii waa lasoo waayey meel ay galeen. Isagoo laba meelood iyo farta ku fiiqay oo yidhi halkan qayb halkan aan ku tuuray, meel qaybna halkan aan ku aasay, intoo dhan la wada faaq lasoo waa. Marka lasoo waayey, hay-adaha amnigu waxay sheegeen inay u maleeyeen inuu xawayaan cunay, maadaama halkaasi eyga iyo xawayaano kale ay galaan ay ka qaraabsadaan oo duurkaasi dhex joogaan, eygu ku xaroodo. Waxaa loo malaynaya xawayaankaasi iyo xawayaano kaleete in ay cunaan hilbahaasi. Already ninka halkii waa la geeyey, hilbihina waa lasoo waayey, waa lasoo celiyey. Marka waxaa wax laga weydiiyey arrintaasi ku dhacdo. Horta wuxuu yidhi Maama Deeqa dilkeeda qayb baan ka ah. Maama aan dhaho Maama Weris Deeqa waa gabadhan hadda hilibkeeda qayb kamid la raadinayo ee uu qirtay inuu asaga keligii dilay. Laakiin Maama Weris ee wax laga weydiiyey oo maamada weyneed barnaamijkan uu ku bilowday ahayd ee labada gabdhood midna ay habartood midna ay dhashay lala dilay, ayadana wuxuu sheegay inuu gacanteeda qayb ku lahaa, laakiin rag ka cadowsan oo ka dilaasan inay jireen. Raggina weli gacanta laguma hayo.
Ma la qabtay marka raggii noocaa?
Raggii lama qaban. Kolley xogta iyo baaritaanka dhammaystiran taarikh 2 December ayaa loo ballansan yahay inay maxkamadda si toosa loo keeno oo kasoo qayb galaan xoogagii dee dhibka dadka dhibka loo geystay, ehladii, qaraabada. Maxkamadda waa dhegeysi in ay boolisku ay soo ururiyeen xogtii ugu dambeysay. Dadku hadda ka hor dhici mayno, dee boolisku mayna sheegin xogta ay hayaan oo dhan mayna sheegin, laakiin shalay waxaas dhacay unbay warbaahinta unbay muuqaalkaasi telefishinka sidan soo qaatay. Laakiin waxa dhammaa documentiga oo dhammaystiran, dadka la hayo iyo ninka dadkii kula jiray iyo dadkii barnaamijka ka dambeeyey, waxoo dhan taariikh December bay cadaanaysaa, taarikh 2. Laakiin ninkan wuxuu sheegay Maama Deeqa dilkeeda inuu qayb ka ahaa, isagoo inuu qayb ka ahaa. Haddana waxyaabaha la yaab kale wuxuu sheegay malaayiin lacag buu yiri, 1 milyan muna dhihin, milyamis baan ku qaadanay buu yiri.
Dilalkan?
Ha, aan ku qaadanay.
Marka gabdhahan iyo dumarkan dadka laynaya ma shirkadba, ma kambaniba, ma Soomaaliba, ma ajnabiba ku jira? Maxay yihiin marka dadka?
Horta may ninka hadalkiisa waxaa laga dhadhansanayaa ama xogtan yar ee la sii daayey in ninkan lacag lagu siiyey Maama Deeqa.
Ko.
Ninkan asaga iyo dad kaleete, asagu wuxuu ahaa darawalka maamada ay qaadi jiray weligeed, ay ku kalsooneed, ninka ay ugu jecleed buu ahaa inuu meel geeyo, hadday ganacsi aadayso, hadday agaab soo qaadanayso, haddii loo adeegayo, hadday isbitaal aadayso, ninka qaadayo buu ahaa. Asagu wuxuu ahaa maamadan dad baa lasoo diro oo soo dila la yidhi. Dadki si ay u helaan bay waayeen. Waxay soo heleen darawalka oo Haashimkana. Haashimka lacagta loo sheegay marka.
Waa ko.
Waxaa la yidhi maamada aday saaxiib kula tahay, cidda keli ay haddayna maalin soo wicin, maalinkan way soo wici jirtay ee jaanis aan ku helno na tusi kara. Ilaa maama ayadoo iska socota intii lagu booda qabta dadka lama arkaya mogta.
Lama qaban karo.
Lama qaban karo.
Waa run.
Dadka wax dilayaan askar ma ah oo ama dadka sharcahaan u xidhan askar oo xiranay maaha, waa dad dilaa oo dhar cada oo inay qol ruuxa ku xidhan ayuu dilaan raba.
Kanay marka la soo xidhiidheen.
Ninkana Haashimkan waa Haashimkan marka barnaamijka loo soo hunguri weynidiis way iska fududahay buu yidhi inaa markay soo wacday isbitaal ku socoto, hadday wax yaroo culus uu ka yaallo suuqa dhexdiisa, intay soo cedha, war xageed bakin ku jirta, halkee taallaa, luuqa halkaa soo gala, halkaa waxa qaado, baradhada qaado, xaafid gee bay dhahdaa.
Lacag bay u xidheen. Nin xaafadda ka mid uu ahaa oo oo lagu kalsoon yahay oo wax walba loo taray.
Nin xaafadda ka mid u ahaa nin lagu kalsoon yahay buu ahaa oo wax walba loo dirsanayo.
Haye.
Ninkan de iimaan la'aanta qaaday barnaamijka saas horta maamada loo dilay.
Ko.
Maamada markii la dilay, asaga shaki waxaa galay maamadu inay u sheegtay inay Haashim la socoto, gabadha yanta ay dhashay yay u sheegtay.
Haye. Haye.
Ninkan lacaga malaayiin uu qaato, xogtana inay qarsoomayno, asaga ay maamadii asaga ay ku maqnayd wuu ogaaday. Tii intay soo raadiyeen hooyadan isbitaal geeyo xanuunsan oon hadli karin, kaalaan kuu qaaday.
Haye. Ilan way ogatay yarta inuu ninkan qaadayo.
Haa.
Haye.
Marka hore wuxuu rabay tayanta bise gaariga inay raac tayan oo meelaha iyadana lagu cuno oo baashu isla aamustaba geb dib la isula arkin.
Haye. Haye. Haye.
Tii yarada kale habartooda waa soo dhacday, tiri raadada Haashin waad waalan tahay, gabadha inta kuma aaminayno keliya inay ku raacdo, walaa anna waan raac bay tiri. Ayadana wuu kula daray ilaa iyadana waxay dhihi tii yarayna isaga qaaday mugta hadday ka hadheen way ogeyda iyadoo isla joogaan buu yimid.
Waa saas. Ha. Ha.
Horta gabdhihii saasay ku baxeen.
Haye.
Tan kale maxaad ku dishaa la yidhi Deeqa.
Haye.
Tan hadda hilbeed la raadinayo maxaad ku dishaa la yidhi.
Haye.
Horta saaxiibaan ahayn buu yidhi.
Gabadha?
Haa.
Ko.
Shukaansi naga dhexey.
Waa ko.
Oo naaga is jeclaayeenba.
Ma gabadho?
Gabadh lafteeda.
Waa ko. Qaraabana way ahaayeen.
Qaraabana way ahaayeen.
Haye.
Haddana wuxuu yidhi xogtayda yay u jaamacadda horta gabadha dhimaysa, dhakhtarnimay diyaarinaysa.
Ko. Oo dhakhtarad bay ahaydba.
Gabadhu dilaya dhakhtarad bay ahayd.
Haye, Ilaahu naxariisto.
Gabdhaha dilalkoodii yay waxay u sheegtay saaxiibadeed buu yidhi.
Oo way ogeyd buuri in anigu dilay.
Haa.
Way ogaatay buuri.
Way ogaatay.
Haye.
Markay ogaatay ayadana inaan marka isagu markuu tanna dilaya, marka dambe wuxuu isleeyahay tan waa tii u dambaysaad barnaamijka lagu soo afjar lahaa, cid dambe ku ogaanaysan malo islaha.
Waa ko.
Cid dambe ku ogaanaysa Haddii maamadii iyo labada gabdhood keliya ogayn la dilay, saaxiibtaa oo dad u sheegtay, adna ku ogaatay inaad dishay, ayadana aad dishay.
male. Oo Deeqa isaga, Alla Ilaahay u naxariistay, Deeqa isagaa u sheegay.
Isagaa u sheegay.
Uu yidhi dad baan laayay.
Dad baa laayay buu yidhi.
Haye.
Markay ku tiri war booliska aan ku geeyo oo dembigan iska beriyaal oo wax barnaamij kale isoo dhistay.
Haye. Haye.
Barnaamij waxaad isoo dhistay ma waxaan fahmi malaha, adna haddaaban ku aamusiiyaaba yog buu yidhi, meelaan geeska gala gaarigeyna meel aan dhigu yaalla bakina.
Waa ko.
Ayadana sidii loogu dhameeyey. Isaga marka wuxuu islahaa Deeqa haddaad u dhamayso cid dambe oo ku ogaanaysa Oo ama ku og waddankan maba ogaba wadda kasta inay CCTV ku xidhan tahay, maba ogaba.
ma jirto. Haye.
Wadda kasta inay kaamera ku xidhan tahay maba oga ninkan, oo kaamera qarsoon dowladda ay ku xidhaa jiro meelaha Soomaalida, ruux kasta oo waxada ama wadda maraya in la arko. Dowladdu wad kaamerooyin u qarsoonaa jira oo iyadoo ogta oo dadka rayidka aan ogeyn baa jira, oo stateki la arkaba ama koonihii la arkaba hal kaamero qarsoon baa ku jirta oo in la ogaado qofka dhibka geysta oo
La rabo iyo tuug iyo waxaa lagu soo qabto.
Lagu soo qabta ayaa jirtaba. Ninkan waxaas oo dhan waddankan horumarsan yahay muuna ogeynba, oo kaamerooyinkan meeshuu marayo o dhan, meeshuu wax ku tuurayo o dhan duubaya, gaariisa bankinka uu gelinay, goorta gabadha qaadayo, wadooyinka luuqaqa uu marayo o dhan ogaanaya, muuna islaan way jirtaa. Gabadhan saas ugu soo dhameeyey. Gabadhan markuu saa ugu soo dhameeyey, intuu gabadhii soo dilay iyo gurigeeda soo aaday.
Ko.
Deeqadan markuu dilay gurigeed ganayd buu aaday.
Haye.
Walahi Deeqa ma aragteen?
Waaba nin waalaane.
Waa bahal qarjajaca oo sidii geel looga keenay.
Haye.
Wuxuu kale ogyahay jirin.
Haye.
Intuu gabadha dilay yuu gabdhihi la deganeyd uu ku ogaa ku shukaan guriga ku shukaansan jiray, yuu leeyahay Deeqa telefoonka iga qaban lahayd ma aragteen?
Haye.
Gabdhuhuna TV ga ka daawanayaanba ninkanoo asna TV wuxuu warka hayaa malaba, in la raadinaya warba ma haya ninkan.
Ko.
Gabdhahan xogtiisa dhan bay sii hayaanba.
Waa ko.
Wayna ogaayeen gabdhahan inuu mar kasta yimaado oo ayagoo barqanka jifo kale albaabka uu kusoo gargaraaco dhaho ama ayada uu yimaado kale way ogaayeen. Gabdhahan markasta albaabka way iska xiranayeen. Ninkanna muuqaaladiisa in la raadinayo TV ka daawanayeenba, CCTV iyo meel kasta ka daawanayeen, Citizen iyo meelo badan bay ka daawanayeen.
Haye. Haye.
Albaabka kusoo gargaraacay.
Haye.
Deeqa ma aragteen? Gabdhihii qaylaya, war Deeqa adaga kugu baqatay, adaga lagugu raadi jiray, isma ogid miyaa lagu raadinayo?
Haye.
Warba uma hayo waxaas, magaalo iska dhex wareegaya.
Waa ko.
Gabdhihii ka soo laabtay markii albaabka furay uu arkay, markaasuu ninkan baraarugay inay xogtu fashilantay.
Haye.
Waaba dilaagii la yiri.
Haye.
Wuu iska soo laabtay.
Haye.
Waa kii haddana iska tagay iskuulku ka shaqeynay.
Haye.
Iskuulku ka shaqeynay intuu tegay yuu haddana leey mushaarkayga raa bishi way dhamaatay.
Haye.
War ma jooga booska lacagta bixin jira, ma jooga la yiri.
Haye.
Markii la qabanayo horta markaas ahayd ninkan.
Haye.
Markaas ee ninkan markii la qabanayo iskuulka uu soo maray, gabdhaha isku tira ku yimid, uu iska dhigaya nin aan waxba dilin, xogtiisuna ay meel kasta taallo. Haddana ninkan xogtiisa dowladda waxay ka heshay wiish bay ka heshay, wiish.
Haye.
Ninkan inuu horta Haashim yahay ninka gabadha maamada qaaday, maamada dilay, xogtan oo naxga laga ogaaday ilaa cid sheegtay ma lahayn. Gabadhan yanta telefoonku soo wacay waa gabadha yanta. Gabadha yanta telefoonku wacay, wuu jijibiyey telefoonka, iyadana u qaaday telefoonkan, wuu jijibiyey. Tan kale raacdayna muuna soo wicin. Haashim xaggee laga ogaado inuu yahay Haashim ninka horta sirta dhan in la ogaado, dowladdu ay ogaato, xaggee ka ogaatad malaynaysaa? Wiishkii ay gabdhuhu raaceen baa laga ogaaday.
Waa oo kaamera ku xidhnayd.
Lama oga wiish kaamera ku xidhan.
Haye.
Kaamera ku qarsoon baa jirta.
Haye.
Gabadha markuu wacayo waxay leedahay wiishkan soo saarahay, isaga Haashina ku leedahay.
Waa ko.
Wiishkan soo galay.
Haye.
Wiishka iyadoo ku jirta halow leh.
Haye.
Haashim.
Haye.
Yay leedahay.
Haye. Codkii baa la maqlaa.
Codkaa la maqlay.
Haye.
Haashim baan raaci rabaa. Tan ay ku leedahay marka tan la socotay ku leedahay Haashim baan raaci, maa iska joogta bay leedahay.
Haye.
Haashim baan raaci, hooye ii geyni.
Haye.
Wiishka laftiisa muuqaal buu duubay.
Waa garta.
Gabdhaha ku jira wiishka oy telefoonka dhegta ay ku haysa Haashim baan raaci rabaa, anaa raaci, iska joog, gabadha kale ay ku leedahay yuu wiishku duubay.
Haye.
Barnaamijkan Haashima markiisa ugu horeysay inuu maamada dilay, gabdhahan dilay, wiishkaasaa laga soo xogta halkaas inuu tagsiilo yahay. Kadib gaarigiisii la helay, laamigu maray, waddadu maray, luuqluuqu marinaya la helay.
Imisa marka kasoo wareegatay ee markaa la ogaanayo iyo dilka maamada, Allah u naxariisto maamadii hore?
Hello. Maamada dee waqti ma dhaweyn, waxay ahayd taarikh 12, taarikh 24 bishii hore ahayd.
Ha. Haye. Marka maamada muddaba lala yahay oo la waayba iyo ciyaalkeedii.
Ma fahamtay? Dee maamada usbuuci markaasi maqnayd.
Haye.
Markuu gabadhan kale dilay taarikh 24, markuu gabadhan uu gabadhan kale ee la waayey, maamada kale usbuucay sii maqnayd.
Haye.
Marka already horta ninkan waa dembiile, dembiyadina way ku caddaadeen.
Intii badnayd hadduuba horta qirtay tan inuu dilay, taana uu qayb ku lahaa, arrintu waa caadi waay.
Dadka la dilay ee waxaan la waxeeyey ma madowba ma Soomaaliba? Maxay dawladdu ka sheegtay?
Dowladdu way soo baxday. Dowladdu xogta ugu dambeysa taariikh labay keeni doontaa.
Ko.
Dukumentiga dhammaystiran, inta la hayo, inta aan la haynin, inta tuhumanayaasha, ninkan dembiga u geystay, ninkan dee lacag u sheegtay malaayiin, 1 milyan mudhin, 2 milyan, 3 milyan mudhin, malaayiin lacag ku qaadanay yiri. Waana badannahay. Kulley dad kalena waa lasoo qaban doonaa uun. Hadday dal ka baxsadeenna dee xogtooda la sheegi doonaa, magacyadooda. Laakiin cidda lacagta bixisay dowladdu weli may sheegin, laakiin dowladdu waxay sheegtay tilmaan yar, waxay bixisay two girls bay tiri oo hal nin wada jecel oy midi rabta middan kale inay meesha ka saarto. Barnaamijkaasuu dhacay. Ma magaceeda lama sheegin. Nin gabadhan maamada waxaa laleeyahay naag baa lala qabay UK joogtay yaa lala qabay baa laleeyahay. Matii baa lacagta bixisoo tiri naagtan meesha laga dhaafiyo. Laakiin wuxuu sheegay gabdhaha yaryarkaa inaan dilkooda una qasadayn dil ah in wax lagu inaan calaamadda ku baabi'ino bes ayde gabdhaha yarka qorshe lacag ku qaadan male, maamada keliya lacagta lagu qaatay.
Xogta.
Lacagta dhanba waxa lagu qaatay waa maamada dilkeeda bes. Xataa tan dambe iyo gabdhaha yarka kuma jirto. Isagun baa go'aansaday inuu laayo oo barnaamijka uu tirtiro, raadka baabi'iyo. Marka hawsha saasay u dhacday totally. Ninkana xabsiga lagu celiyey. Taarikh 2 December ayaana la keeni doonaa maxkamadda, si toosaana loo timin doonaa. Dadka dhanna way daawan doonaa. Kiiskana gebi ahaanba wuxuu kusoo dhammaan doonaa sida wax u dhaco dhan baa dadka loo faahfaahin doonaa. Hadday faamilkii dib la gasho waa la arki.
Maxaa marka ay is leedahay maxkamaddu ay ku xukumi doontaa oo ninkan maadaama uu qirtay dembiyadii ee dowladda Kenya tallaabooyinka dadka noocaas ay ka qaadayso, maxaad is leedahay?
Ninkan horta waa la xukumi doonaa, waa la xukumi doonaa. Sharciga Kenya wuxuu ogol yahay dhowr iyo 20 sano in ninkan xabsi loo diro. Waa dhowr iyo 20 sano.
Mise waa cimrigaha ku furto?
May, dhowr iyo 20 sano. Ugu yaraan 25, 17 sano, 27 sano oo kale yaa xabsi loo diri. Xabsigaasi waa xabsi cidda gasha ay yaraanaysa iyadoo caafimaad qabta uga soo baxdo ama iyadoo sax oo bini aadmi caadi ah.
Xabsigaba.
Xabsigaba. Waa xabsi loogu talagalay dadka killerska ama serious killer la dhaho in layskaga tuuro.
In meesha lasaga tuuro.
Cunnada korkaasa lagaga soo daadin.
Waa ko.
Derbigaa maad la sheekaysa, bini aadmi arkis.
Waa garta.
Derbigaa saad oola hadlayso dee markaa maskaxdooda iskaa kaa dhufan.
Waa garta.
Derbiga besa lagu tusaya, bini aadmi hawena ma arkis. Derbigaan baad ciri kor, waa derbi.
Waa garta.
Derbigaan baa daawan. Dawladdu meel may wax kaaga soo, ehelkaagana dib laguma tusayo. Si kastoo dhan waan booqanaynaa, kuma soo booqan karaan.
Waa garta, ilaa killer oo dadka dhameeyey baa tahay.
Ha, serious killer baa tahay mogtahay. Derbigaa iyo dhulka amaad la meeshaad ku jigi maad la sheekaysa. Raantaa kugu bixi.
Marka ma dad kala marka iyo xabsiga kugula jiro ood is arkaysaan oo haddii banooni noqoto, mise qofka keligii buu ku jiray?
Maya. Keligaaba meesha lagugu tuuri.
Waa qof keligii.
Bini aadmi inaad la sheegta lama ogolaba. Keligaa yaa meeshaasi lagugu tuuri. Keligaa baana ku jiray, lagagamana soo bixinayo.
Marka adigu 2da bisha December ee soo socota ayaynu ogaan doonaa xukunkiisii iyo waxyaabaha maaragtay macluumaadkii ugu dambeeyey.
Ha. Ha. Macluumaadka ugu dambeeyey iyo xogtiisa dhammaystiran iyo ninkan ciddii ku kaliftay iyo ciddii ku maalgelisay iyo meeshii ku dambeysay iyo ninkan xukunkiisa wax walba maaragtay maalinkaas ayaa lagu dhawaaqayaa oo xukunkiisii iyo wax walba la shaacinaya. Dembiyadan ciddii lacagta kusay ma faamilkii, maadaama meesha laba la sheegay inay ahayd barnaamij masayr ka bilowday, inuu ahaa barnaamij masayr buu ka bilowdaa la yiri. Barnaamij waa barnaamij masayr ka bilowday. Maadaama uu masayr ka bilowdayna uu hawshiisa ay halkaa noqotay, waxay u badan tahay 100% barnaamijkan inuu xaafad dabada la geli doono. Xaafadii
Soo abaabushay.
xaafad inuu dabada la geli doono ayay u badan tahay. Noqotayaa gabadha islaanta lala qabay, noqotayaa tu kale oo oo wax ka dhexeeyey.
Oo ganacsiga wuxuun ka dhexeeyey.
Already meeshan dumar baa ku jira la yidhi. Waana barnaamij dumar ka bilowday, waana barnaamij dumar, dhaqaalahan dumar baa bixiya la yidhi. Waxoo dhanna banaanka ayuu iman doonaa. Marka waxaan leeyahay ceeb taal, waxaan ka baqi dad nool nool oo caafimaad qaba.
Inay salfato.
Tusaale ahaan hadday ninkan laba naagood buu qabaa, shariifka, waadka shariifka ee gabadha qabay, gabadha Damaam Weris, waad shariifka qabay oo reer Qabdaara, Maraykan meelaha aaday dee, waad gacanta ka jabnaya, gacanta ka xirnaya, meelaha wuxuu ka dhoofay xeryihii qaxootigu ka dhoofay ku yaallay meelaha Jigjaagteeda. Laakiin wadaad shariif dhalinyaro oo wuxuu kusoo barbaaray Qabri Daahire. Qabri Daahiru jaamacaddii wax walba kaga soo baxa, waa nin aqoon-yahana waaye. Maraykan xaggaasu tegay. Marka Ma islaantiisa dibadda la degan ee carruurta u dhashay hadday cirida far ku lahaato, de waa khatar weyn, reerkaa haddana wuu burburaya, sababto tahay gacanteeda islaantii lala qabay.
Laakiin Weli lama cadaynin.
Lama cadaynin.
Dad un baa kula jira.
Ilmihiisiina way ku baxeen. Marka hawlo dad badan buu wadnuhu karkarayaa. Kolley ciddii dhibaatada ku jirtayna way is ogtahay.
May way soo bixi doontaa, ka hor dhici mayno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal, sii sheer gareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intayna dudunba u kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.